Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto ku aasaasay Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay qodobada 90aad, 11aad, 15aad, 16aad iyo 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay in dhallinyarada dalku ay buddhig u yihiin dhismaha cududa qaran, islamarkaana ay muhiim tahay in si mug iyo miisaan leh loo eego duruufaha kala duwan ee ku gadaamaan dhallinyarada, markuu arkay madaxweynuhu in dhiirigelinta iyo taageeridda hal abuurka curinta dhallinyaradu muhiim u yihiin horumarka iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu markuu ku qancay in qaranku uu baahi weyn u qabo ka faa'iidaysiga maskaxeed iyo xoog culayga ah ee dhallinyarada iyo hal abuurista fursadaha dhaqaale ee buddig u noqon kara jihaynta xoogga dihin ee dhallinyarada, markuu la tashi la sameeyey laamaha dowladda ee ay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray qodobka koowaad, aasaaska Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. 1, waxaa halkan lagu aasaasay Sanduuqa Horumarka Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sanduuq dhaqaale oo ka shaqayn doona horumarinta hal abuurka iyo curinta dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, sanduuqani waxa uu yeelan doonaa miisaaniyad u gaar ah oo lagu maalgelinayo ganacsiga iyo xirfadaha hal abuurka dhallinyarada dalka, taasoo lagu siin doono hab deyna ama deeq ahaaneeda, kolba sidii ku habboonaato. 3, barnaamijka Sanduuqa Horumarinta Dhallinyaradu waxa uu gundhig u noqonayaa dhiirigelinta hal abuurka iyo curinta dhallinyarada dalka si loo horumariyo maskax ahaaneed iyo dhaqaale ahaan, islamarkaana loo helo dhallinyaro ka fiyow qabyaalad, balwado iyo ficlo xunxun oo qayb weynna ay ka qaataan horumarka dhaqandhaqaale ee bulshada. 4, xarunta guud ee sanduuqani waxay noqon doontaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, hase yeeshee wuxuu sanduuqu laamo ku yeelan doonaa gobollada dalka haddii loo baahdo. Qodobka labaad, ujeeddada Sanduuqa Dhallinyarada Somaliland waa: 1, dhiirigelinta iyo gacanqabashada dhallinyarada hal abuurka iyo curinta leh ee dalka Somaliland. 2, maalgelinta dhallinyarada la timaada hal abuurka ganacsi iyo xirfadeed ee u baahan gacanqabasho dhaqaale. 3, abuurista fursadaha shaqo oo hor leh iyo maalgelinta ganacsi raandhiis leh iyo xirfadaha dhallinyarada dalka si loo gaadho horumar waara. 4, dhiirigelinta ka qayb qaadashada dhallinyarada ee dhinaca horumarka dhaqandhaqaale ee dalka iyo daboolidda baahiyaha dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh ee u baahan maalgashi dhaqaale oo aan lahayn dulsaar iyo shuruudo maaliyadeed. 5, gacanka geysashada in dhallinyaradu abuurtaan shaqooyin una noqon lahaayeen shaqabixiyaal, employers, halkii ay markii hore ka noqon lahaayeen shaqaale, employees. Qodobka saddexaad ee aasaaska Sanduuqa Dhallinyarada Somaliland waa shaqooyinka Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyadda iyo waajibaadka sanduuqa dhallinyaraduna waxaa ka mid ah: 1, inuu dejiyo siyaasadaha maalgelinta dhallinyarada hal abuurka iyo curinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, inuu dejiyo islamarkaana curiyo qorshayaal iyo istaraatiijiyadyo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada hal abuurka leh. 3, inuu abuuro saaxad dhallinyarada Somaliland ku tartami karaan hal abuurkooda iyo hindisahooda maangalka ah ee maalgelinta u baahan. 4, inuu diyaariyo islamarkaana fuliyo barnaamijyada dhallinyaradu ku soo bandhigayaan fikradahooda, hibooyinkooda iyo curintooda maskaxeed. 5, inuu dhallinyarada ku tartansiiyo hal abuurka iyo curinta fikradahooda ganacsi ee maalgelinta iyo dhiirigelinta u baahan. 6, inuu baahiyo islamarkaana xayeysiiyo barnaamijyo maalgelineed oo lagu talagalay in dhallinyarada hal abuurka iyo curinta maskaxeed leh lagu abaalmariyo laguna maalgeliyo. 7, inuu maalgelin lacageed iyo mid niyadeedba siiyo dhallinyarada hal abuurka curinta leh ee ku guulaysta barnaamijyada maalgelinta. 8, inuu dhallinyarada Somaliland tuso qarankoodu inuu u baahan yahay maskaxdooda iyo muruqooda, lana abuuro saaxad dhallinyaradu kaga qayb galaan horumarka dalka. 9, inuu ku wacyigeliyo dhallinyarada baahida bulshadooda iyo ka faa'iidaysiga Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland. 10, in uu ka siiyo talooyin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshayaasha lagu horumarinayo hal abuurka curinta faa'iidada leh ee ay la yimaadaan dhallinyarada Somaliland. 11, inuu diyaariyo warbixinta sanduuqa una gudbiyo madaxweynaha Iyo meelaha kale ee sharcigu ku waajibiyo. 12, inuu wada shaqayn dhow iyo iskaashi la yeesho hay-adaha qaranka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ay shaqo wadaagta yihiin, raadiyana barnaamijyo lagu maalgelinayo dhallinyarada hal abuurka leh ee dalka Somaliland. 13, inuu qaado tallaabo kasta oo ku xaqiijinayo hirgelinta ujeedooyinka loo abuuray Sanduuqa Horumarka Dhallinyarada Somaliland. Qodobka afraad, qaabdhismeedka maamul ee sanduuqan. 1, Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland waxa uu yeelan doonaa guddi sare oo maamul, board of directors, oo ka kooban wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha guddoomiye, guddoomiyaha gabboodka haweenka Nagaad guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO xoghaye, wasiirka horumarinta maalgashiga xubin, wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska xubin, guddoomiyaha rugta ganacsiga xubin, laba xubnood oo qaadhaanbixiyaasha matala xubin, saddex xubnood oo shirkadaha ganacsi ee waaweyn ee dalka ah xubin. 2, xubnaha ay soo magacaabaan qaadhaanbixiyaasha caalamiga ah waxay u soo gudbinayaan guddoomiyaha guddida sare ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland, ahna wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadba xilka haya. 3, Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland waxa uu yeelan doonaa agaasimo fulineed oo uu soo magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad, shaqooyinka guddida sare ee Sanduuqa Horumarka Dhallinyarada Somaliland waxaa ka mid ah: 1, hogaaminta guud ee sanduuqa iyo dejinta, hubinta iyo hirgelinta siyaasadeed ee qorshayaasha dhaqaajinaya sanduuqa. 2, dejinta siyaasadaha iyo qorshayaasha lagu maalgelinayo hal abuurka dhallinyarada ee sanduuqani uu ku shaqaynayo. 3, hubinta dhaqaalaha sanduuqan lagu isticmaalayo howlihiisa loogu talagalay, laguna isticmaalay si waafaqsan xeerarka iyo qorshayaasha loo dejiyey barnaamijka sanduuqan. 4, inay mas-uul ka noqdaan hagidda, maamulidda iyo dabagelinta, qiimaynta iyo kor la socoshada dhammaanba fulinta howlaha iyo mashaariicda sanduuqan hirgelinayo. 5, in ay hagaan, hogaamiyaanna, islamarkaana la xisaabtamaan agaasimaha fulineed ee Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland si loo sugo fulinta howlaha la qorsheeyey. 6, in ay qabtaan shaqo kasta oo kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmado. Qodobka lixaad ee aasaaska Sanduuqa Dhallinyarada Somaliland waa: 1, awoodaha shaqo ee agaasimaha fulinta waxaa ka mid ah: 1, hogaaminta guud ee howlmaalmeedka Sanduuqa Dhallinyarada Somaliland. 2, socodsiinta, hagista iyo maamulidda dhammaanba howlaha sanduuqan u xilsaaran yahay awoodihiisa oo ah, islamarkaana ay ansixiyaan golaha sare ee sanduuqu. 3, maamulka iyo maaraynta howlmaalmeedka shaqo ee sanduuqa. 4, fulinta siyaasadda, qorshayaasha iyo barnaamijyada Sanduuqa Horumarka Dhallinyarada Somaliland ee ay dejiyaan guddida sare ee sanduuqan. 5, qorshaynta, qaabaynta iyo fulinta howlaha sanduuqa kadib marka ay ansixiyaan guddida sare. 6, diyaarinta miisaaniyadda iyo kharashaadka sanduuqu u baahan yahay iyo u gudbinta guddida sare si loo ansixiyo. 7, diyaarinta warbixinaha kala duwan ee Sanduuqa Horumarka Dhallinyarada. 8, diyaarinta fagaarayaasha lagu soo bandhigayo hindisayaasha iyo hal abuuritaanka dhallinyarada dalka. 9, wacyigelinta iyo dhiirigelinta hal abuurka iyo curinta fikradaha ganacsi iyo xirfadaha dhallinyarada. 10, qabashada tartamada lagu xulayo dhallinyarada hal abuurka ganacsi la timaada. 11, ka howlgelidda in dhaqaale iyo deeqa loo helo sanduuqan. 12, fulinta dhammaanba go'aamada, wareegtooyinka qorshaysan iyo tallaabooyinka maamul ee ka yimaada guddida sare. 13, diyaarinta warbixinaha sanduuqa, activities report, oo bille, 3 biloodle iyo sannadle ah, waxaana loo gudbinayaa guddida sare ee Sanduuqa Horumarka Dhallinyarada Somaliland. 14, fulinta shaqooyinka ay guddida sare ee sanduuqu u igmato. Qodobka toddobaad ee aasaaska Sanduuqa Dhallinyarada Somaliland waa dhaqaalaha sanduuqa. Dhaqaalaha Sanduuqa Horumarka Dhallinyarada Somaliland waxa uu ka imanayaa ilaha dhaqaale ee kala ah: 1, qoondada miisaaniyadda qaranka. 2, kaalmooyinka iyo tabarucaadka ganacsatada iyo muwaadiniinta. 3, deeqaha qaadhaanbixiyaasha caalamiga ah. 4, deymaha sharciga ah ee waafaqsan ee loo qaato iyo wixii la mid a. Qodobka sadeedaad ee aasaaska sanduuqan dhallinyaradu waxa uu noqonayaa habxisaabeedka sanduuqa.
1. Sanduuqa horumarinta dhallinyaradu waxa uu ka furan karaa lambar xisaabeedyo bangiyo, accounts, baananka kala duwan ee dalka. 2. Qaab xisaabeedka sanduuqu waa inuu ahaado mid sax ah oo hufan, islamarkaana ay ka muuqato dakhliga iyo kharashka, taasoo ku salaysan hannaanka xisaabaadka dalka. 3. Dhammaanba lambar xisaabeedyada sanduuqa ee ka furan bangiyada waxa uu yeelan doonaa laba saxeex oo kala ah guddoomiyaha guddida sare iyo agaasimaha fulinta. Qodobka sagaalaad ee aasaaska sanduuqa dhallinyaradu waa xisaab xidhka sanduuqa. 1. Sanduuqa horumarinta dhallinyaradu waxaa ku waajibay inuu sameeyo xisaab xidh 3 biloodla ah oo ay ku xusan tahay: e. Caddaynta xisaab xidhka iyo hadhaaga xisaabeedka lacageed haddii uu jiro. B. Caddaynta howlaha shaqo ee ay ku baxeen kharashaadkii baxay. 2. Sanduuqani waa inuu xisaab xidhkiisa u gudbiyo guddida sare, guddida sarena ay u gudbiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Wareegtadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku aasaasay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland waxaa ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.